Iyadoo ay ahayd maalintii ugu dambeysay ee gebagabada shirweynaha golaha dhexe xisbiga mucaaridka ee Waddani, oo maanta lagu dooranayay musharaxa jagada madaxweynaha iyo ku-xigeenka ee madaxweyne ee doorashooyinka soo socda, ayaa guddoomiye ku-xigeenkii xisbigaasi Waddani Axmed Muumin Seed, oo geesta kalena ahaa xubintii xisbiga Waddani uga sharaxnayd una astaysnayd musharaxa jagada madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga Waddani ee doorashooyinka soo socda, islamarkaana ahaa aasaasayaashii ee xisbigaasi Waddani dhidibada u taagay, ayaa intii aan shirweynaha laga soo dareerin shirka dibadda uga soo booday. Axmed Muumin Seed waxa uu ka hadlayaa in lagu sameeyey cadaalad darro iyo tacaddi. Isagoo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Labadii nin ugu horreeyey baan ahay xisbigan aasaasaan iyo Ciro. Runtii maanta waxaan ku dadaalayey inaan doorasho xoro xalaal galo oo aan muddo badan usoo halgamaynay. Hoolkii markii aan galnay waxaa la yidhi musharaxa madaxweynaha loo codaynaya Cabdiraxmaan Ciro. Dee guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbiga Waddani baan ahaa. Anigu waxaan ka mid ahaa guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbigan ahaa. Markuu Cabdiraxmaan, marka guddoomiyaha dee cod gacanta loo taago, aniga waxayd guddoomiye ku-xigeenkii koowaad haddaan ahay in anigana gacanta lai taago. Dabeedna anigu codka dimuqraadiya halkaa ka sugayay. Dabeedna waxaa layga horraysiiyey ninkii la daba socday oo isagoo aanan xisbigana ka mid ah aasaasanahayn oo guddoomiye hoosta ku haystay buu la soo baxay. Dabeedna aan saasaa shirka kaga soo baxay. Cadaalad darradii aan ka baqaynay ee intaasoo muddadii aan xisbiga ku soo jiray lahaa cadaalad darraa ka socota in Cabdiraxmaan difaacayay, halkaasay maanta ka dhacday. Cadaalad darradii ugu weyn baa xisbiga ka dhacday. Waxaan ugu sheegay taageerayaashaydii oo 181 kaararkii baa loo diiday, dabadday taagan yihiin. Sidaa darteed waxa halka ka soo baxay waa wax khayr sharci ah, waa cadaalad darro. Waa Cirana wuxuu ku tallaabsaday cadaalad darradii Somaliland ugu weyneyd. 5 sanaan xisbiga ku soo halgamayey, 5 sanaan mucaarad ahaa, shantii sanaan mucaaradkaan dhiiggayga u shubay. Maanta waxaa laygu bedelay nin aanan taageero iyo cid gobolka Awdal ka soo hoynin. Waxaanan ballan
Saabsanaa oo dhan kadib markaan arka khaa'inimada iyo qurunka meesha ka baxay, Xildhibaan Daawud wejigaygaa la garanayaa, wejigayga ayaa la garanayaa. Dad badanna u qosli doonaan caawa markay arkaan khaa'inimada iyo qurunka meesha ka dhacay.